Waan idin salaamay dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha kulankan isaga ah ee aan ugu muujinayno dareenka walaalnimo iyo isjeceel walaalkeen wariye Abuuja iyo Gurbiye oo isna ka horreeyey, oo labadaba dhibano u ahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase dhiman oo laga aamusay dhibanihii dhibta lagu eegtay ee warbixinta iska sameeyey markii wariyaasha Soomaaliyeed ay ka aamuseen. Waxaan rajaynayaa sida Abuuja iyo Gurbiye ay u heleen wixii u ekaa cadaaladda in Shaashaan uu u heli doono oo ay ka shaqayn doonaan SJS, oo inta aan ogahay kaalin muhiima ku leh dooda ku aadan soo celinta xorriyaddayda. Dad badan waxay dhahaan Shaashaa Facebook aad isticmaashaa, waa hadashaa, waa socotaa, xorna mehi aad leedihiin, waa kista waddada Maka Almukarama keliya xor ku ah. 7 bilood iyo 27 cisho ayay ii tahay inta aanan arag carruurtayda. Waxaa ii dhashay 7daas bilood iyo 27daas casho ee maanta 11-ka bisha sideedaad, 8 bilood ay ii xirmi doonto. Wiil iyo gabara ii dhashay. Maalinkii madaxweyne Waare uu ii soo diray tiknikadii laygu soo weeraray ee 12-ka nin saarnayd dashiikaha wadatay, maalinkii ku xigtay waxaa ii dhashay cunug aan dhammays ahayn oo hooyadii dhashay ay ka naxday weerarkaas aniga laygu soo qaaday. Cunugaas wuxuu iigu dhashay 7 bilood iyo ayaamo. Maanta waa 7 bilood jir, welina maan arag. Dad badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo arrinkayga ka damqaday waxay ii muujiyeen dareen damqasho, laakiin waxaan la ahay dareen dacwadeed oo toos ah. Ururada warbaahinta SJS iyo Soma oo madalle kala duwan uga hadlay arrinkayga iyo FESOJ oo iyana qayb ka ahayd, haddana sidii aan rabay maysan samayn oo weli hal maalin kulan Shaashaa looga hadlayo oo ay qabteen saaxiibaday ma jirto. Laakiin mar walba waxay ahayd ku daarasho. Abuujaa laga hadlayaa, Shaashaana waa laga haystaa. Gurbiyaa laga hadlayaa, Shaashaana waa laga haystaa. Waxaan rajaynayaa inaan waan hubaa inaan cadaalad heli doono. Wax u eg, anuu cadaalad ma oranayo, laakiin wax u eg. Wax u eg waxaa laga wadaa annaga sida dastuurkeenna ku qoran iyo sida sharciyada dalkan yaalla ku qoran iyo kuwa qawaaniinta caalamiga aan ku dabaqno keenna hoose ku qoran, qof walba wuxuu leeyahay xuquuq asaasi uu leeyahay. Haddii xuquuqdiisa asaasiga lagu xadgudbana, wuxuu yeelanayaa xuquuq sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo muwaadinnimadiisa lagu ilaalinayo. Doraad markii Abuuja la soo daayey, anoo qaylinaya Facebooka soo galay oo leh Abuuja cadaalad ma helin. Dad badan inuu cadaalad helay u arkaan, laakiin anigu ma arko. Wuxuu helay wax cadaalad u eg. Maxaa waaye wax cadaaladda u eg? Waxa waaye in laga soo daayo xabsigii lagu haystay ee uu ku jiray ee uu bannaanka yimid ee carruurtiisii iyo xaaskiisii uu maanta la noolaan karo. Waa wax cadaalad u eg. Laakiin Abuuja ma uusan helin cadaalad dhammaystiran oo aan ka sugayay maxkamadda inay tidhaahdo Abuuja dembi ma lahan, waa garta, laakiin ciddii dembiga ku soo oogtay waa in la helaa oo ay maxkamaddu timaadaa si ay u bixiso ama uga jawaabto sababta ku kaliftay. Maysan dhicin. Wuu xirnaa. Wuxuu qofka haddii la xiro, dowladdu way tuhmi kartaa qofka, waa laga shakin karaa. Haddii la xiro qofka oo uu dembilaabo noqdo, sharciyan wuxuu leeyahay magdhow. Abuuja muusan helin magdhowgiisa, Gurbiyana la mid uu ahaa. Waxaan rabaa inaan halkan laba fariin ugu dambayn ka diro. Anigu horta Waaro cadaalad ka sugi maayo.
Si directina waa ugu sheegaa, si indirectina waa ugu sheegaa, warbaahinta waa ka hadlaa, meel kastana waa ka sheegaa. Farmaajona cadaalad ka sugi maayo. 7da bilood aan qaylinayo waa ku raaxaysanayo farrimahayga iyo codadkayga. Dadka qaaraa ku soo ceshta madaxda sidii heesahoo kale ay ku soo ceshtaan inay dhegaystaan calaacalkayga. Laakiin waxaan weli gadaal joogaa bahda warbaahintu aan moodo inaan isku qabiilna. Waxaan rajaynayaa wariyaasha Soomaaliyeed ee aan aaminsanahay doorkii aan ka mudnaa inaysan ka soo bixin oo sidii aan mudnaa aysan ii garab istaagin, in maanta wixii ka dambeeya haddii Abuuja la helay, Gurbiyana la helay, Shaashaana in la helo, sababtoo ah labaduba waa uu ka horreeyey oo hortoodu dhibana ahaa. Abuuja anoo Xamar joogaa la xiray, dhowr maraan bostiyadiisa si uga hadlay. Aniga markaan hadlaayo sida dadku u hadlaan uma hadlo, oo waxaan ahay dadka hadalladooda qeexqeexan oo aan la gagaban. Warkana ma qurxiyo markaan sheegaayo oo sida uu yahaan u sheegaa, laakiin dadku waxay jecel yihiin in waxa la qurqurxiyo. Waxaan cabirtay Abuuja xirnaanshihiisii iyo xarigiisii in looga aamusay cidda uu yahay awgeed. Anoo marka hore iska cuqdadaysnaa oo wariyaasha Muqdisho iska fiirfiirinayo oo leh Shaashaayo maxay kuula hadli la'yihiin, ayaan haddana Abuuja arkay oo xoogaa waa loo hadlaayey, laakiin ma ahayn si bannaan yaalo waadixa. Waxaan arkay dhibka aan ku jiro inuu ku jiro, oo intiinaas ciddii wax dhashaan garan karta, dhalinyarana waa isugu jirtaa, dad waaweynna waa isugu jiraan. Aniga aab baan ahay, weliba waxaan ka mid ahay waalidiinta aadka carruurta u jecel. Haddaan cunug waddada ku arko, waxaan soo xasuusanayaa ciyaalkaygii. Waxaan sawirtay marka Abuuja inuu dhib ku jiro, de haddii dhibkaasi loo istaago oo laga hadlana inuu cadaaladdeeda karaan istusay. Subax subax iyada ka midaan dhaqaaqay, gurigii reerkiisaan tagay, waxaan ka sameeyey warbixin. Hortayna waa laga sameeyey oo uguma horreyn aniga, oo u mahad celinaya Goobjoog oo iiga horreysay warbixintaas. Haddii reerkii aan la kulmay, anugu hadde waa sheekadan ma sheegi lahayne, saaxiibka Cabdiqaadir Xaaji Ciise awgiisaa rabaa inaan u sheego. Markii aan tagay waxaan arkay Abuuja cunugu dhalay oo ooyeysa. Jacaylka iyo aan carruurta u qabo iyo dareenka aan dareensanaa ee ahaa inaan aabbo ahay lamida Abuujo oo sida u dhiban yahay u dhiban, ayaa gabadhii markay oysa xoogaa intaan iscelin waayey ayaan dhunkaday. Sheekadayna ku jirtay. Waxaan rabaa warbixintaas wariyaha maxkamadda isagoo difaacanaya dowladnimadiisa iyo maxkamadda iyo wuxuu ku daray kelimad ahayd laga yaabo badankiin inaad fahanteen oo idiin iftay, kuwo kalena laga yaabo inaadanba fahmin, laakiin kelimad waxaa ku jirtay warbixintaasi inay ahayd warbixin aan ku abuurayey dareen aanan jirin oo waxaan ka hadlayay aysan ahayn wax runa. Fasiraadda warbixintaasi waxay ahayd in cunugtaasi ooyso waa la sameeyey, in reerku ooyaan waa la sameeyey, laakiin waxaan leeyahay wixii meeshaasi yaalay ayaa sidaasi ahayd. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, walaalayaalow, nin walba xil loo dhiibaa, gaar ahaan madaxda, nin walba 4 sano u haysanaya, wuuna ka tegayaa meesha. Takanaha iyo cadowsiga warbaahinta ha badsanina oo xarigga iyo handadaadda aada wariyaasha ku haysaan joojiya. Waa ognahay markaad xilal raadinaysaan baahida aad warbaahinta u qabtaan iyo sida aad uga daba dhedhegaysaan. Soma iyo SJS iyo Fesoj.
Waxaan u soo jeedinayaa in arrinkayga ay uga hadlaan si toos ah oo ay joojiyaan sida dadban oo ay uga hadlayaan. Anigu waxaan ahay dhibane. Waxaa la haystaa, dadka qaar inaysan fahansanayn iska suurtagal, idaacad complete ah oo MP3 aanan kala bixina la haystaa, oo laba FM ay dhex taallo, towerkeedii yaallo, laba mixer ay dhex taallo, afar combyuter ay dhex yaallaan. Idaacad complete ah oo aan MP3 kala soo bixin ayaa dhex yaalla. Dadka qaar waxaa la dhahaa Shaashaa kaamirad xunaa laga qaato, la qayqaylinaya. War kaamirada waa wixii markii lay jir dilaayay ee la rabay in laygu faataxaysto, aan layga badbaadiyo, in layga qaato. Waxa ka dambeeyo laygala wareega waxay ahayd idaacad dhammaystiran. Xaruntii ay idaacadda ku jirtay qof ilaa la dul saaray, way xiran tahay, ma fasixi karo, mana ii kiraysno, mana ku shaqeeyo. Kaaga darane, rag maamulka ka mid ah intay baxaan, wallahi been ma idiin sheegaayo, waa idin siin karaa ninka guriga iskale nambarkiisa, ayay leeyihiin waxaad ku tiraahdaa guriga iiga bax. Waa guri aanan haysan furayaashiisii oo la xirtay, dowladda xiratay, kiradiisana aniga layga qaado, ayaa la leeyahay Shaashaa furaha ka qaad gurigaas, innagaa degaynay, ka qaad furaha, oo furahaanan bixin karay. Walaalayaal, waa dhibanahay, walaalayaal, waa dhibanahay. Haddaanan laandheero ahayn, Soomaalinimo iigu adeega, kor isu qaada. Qabiilka warbaahintan ka mid ahaye, tayda kale ha ii fiirinine. Shaashaa inuu qabiilka warbaahinta ka mid yahay u fiiriya, hana la ii istaago, hana la ii istaago. Waxaan isugu qaylinayaa, waa la ii qaylin waayo. Waa mahadsantihin.